Aad iyo aad ayay ii qiiro gelinaysaa inaan maanta halkan taaganahay oo aan hortiina ka hadlayo, waayo waxay ahayd 16 sanno ka hor, anigoo oo sidiinaasoo kale u labisan, anigoo sidiinaasoo kale u dadaal badan, anigoo sidiinaasoo kale u faraxsan, inaan iman jiray subax kasta xilliyadan oo kale amaba maaragtay xilli ka horraysa, inaan halkan u iman jiray sidii aan wax uga baran lahaa. Walaalayaal, maalintan waxaa u dhintay, u dhaawacmay, u naafoobay dhallaan fara badan, aabbayaal fara badan, hooyooyin fara badan, kuwaasi oo u soo halgamay sidii innagu maanta aynu farxaddan u wada qaybsan lahayn, sidii maanta aynu innagu halkan iyo meelo kaloo la mida arday uga noqon lahayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iskuulka Maxamed Mooge Secondary School, hablo iyo inamaba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa maanta farxadii ah in aan halkan hortiinna ku suganahay, isla markaana aan idinkala soo qayb galay 34 guuradii ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimadeeda dib ugala soo noqotay Soomaaliya, innagoo u dabaaldegayna 34 sanno kadib. Runtii waxaa farxad weyni ah in dhallinyarada iyo dhallaanka hortayda maanta jooga ay yihiin kuwii ku hoos dhashay madax bannaanida, nabadda iyo weliba dimuqraadiyadda Somaliland ay 34-kaa sanno ku naaloonaysay. Farxad weyn ayay ii tahay anigoo ah Khaalid inaan maanta ka hadlayo iskuulkii aan ka baxay, anigoo intan ka da'yar, anigoo intan aad iyo aad uga garaad yar oo nin dhallinyaro ah oo aad u da'yar. Waxaan ku faraxsanahay inaan sidoo kale ka soo hadlayo oo aan weliba hor taaganahay fasalkii aan ka bilaabay ee dugsiga sare, galaaska sagaalaad amaba fasalka koowaad ee dugsiga sare. Runtii aad iyo aad ayay ii qiiro gelinaysaa inaan maanta halkan taaganahay oo aan hortiina ka hadlayo, waayo waxay ahayd 16 sanno ka hor, anigoo oo sidiinaasoo kale u labisan, anigoo sidiinaasoo kale u dadaal badan, anigoo sidiinaasoo kale u faraxsan, inaan iman jiray subax kasta xilliyadan oo kale amaba maaragtay xilli ka horraysa, inaan halkan u iman jiray sidii aan wax uga baran lahaa. Run ahaantii taasi farxad weyn ayay aniga Khaalid ahaan ii tahay, waanan ku faanaa inaan ka baxay dugsiga Maxamed Mooge, inaan ka mid ahay midhihii iskuulkan. Idinkana waxaan idinku dhiiri gelinayaa, maadaama aad tihiin ubixii dalka, maadaama aad tihiin midhihii iskuulka Maxamed Mooge, insha Allahu tacaala dhowaanna aad u gudbi doontaan marxaladaha kala duwan ee waxbarashada oo aad gaadhi doontaan ilaa iyo heer jaamacadeed. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa sidii aad u noqon lahaydeen kuwo tartan weyn la gala ardayda kale ee iskuullada kale ee dalka, waayo waxay nagu soo fool leh imtixaanaadkii kala duwanaa ee Somaliland. Sidaas daraaddeed waxaan doonayaa, walaalayaal, in iskuulkeennani uu magac iyo sumcad weyn u soo jiido, waayo annaga farxad bay noo tahay in dugsigii aanu ka baxnay maanta uu noqdo mid ka mid ah iskuullada kaalmaha sare ka geli doona amaba ka gala. Taasina annaga wayna dhiiri gelinaysaa. Waxaan sidoo kale u soo noqonayaa munaasibadda tan ee aynu ku sugannahay ee dabaaldegga 18-ka Mey. Walaalayaal, maalintan waxaa u dhintay, u dhaawacmay, u naafoobay dhallaan fara badan, aabbayaal fara badan, hooyooyin fara badan, kuwaasi oo u soo halgamay sidii innagu maanta aynu farxaddan u wada qaybsan lahayn, sidii maanta aynu innagu halkan iyo meelo kaloo la mida arday uga noqon lahayn, sidii aynu farxad u wada qaadan lahayn. Aad iyo aad ayay maalintani ugu weyn tahay guud ahaanba quluubta shacabkeenna Somaliland. Waxaanan idinka codsanayaa inaad noqotaan kuwo weyneeya, kor u qaada calanka iyo maalintanba. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Maadaama iskuulkanu yahay iskuulkii aan ka baxay, meel weyn ayuu igaga yaallaa adduunyada. Meel kastoo aan tagana magiciisa iyo maaragtay mansabkiisaba waxaan jecelahay inaan kor u qaado, insha Allah. Iskuulka Maxamed Mooge oo sidan ka qurux badan, sidan ka horumarsan ayaynu sannadada dambe 18-ka May ku dabaaldegi doonnaa. Aadna waad u mahadsantihiin.